Xildhibaanadii ku guuleystay aqalka hoose ee baarlamaanka Puntland magaalada Muqdisho wakiilka uga noqon doona ayaa si wada jira waxa ay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkan nooga soo diray Garoowe.
Xubno ka mid a mudanayaasha baarlamaanka u matalaya Puntland aqalka hoose ee dhowaan lagu doortay magaalada Garowe ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay baaq u direen dadka wadadega gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo diriir iyo dagaalo ahliyay ay ka socdaan in muddo ah. Waxa ay ugu baaqeen waxgaradka maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladaha Puntland iyo Galmudug in ay si deg dega u joojiyaan dagaalada ahliga ee ka socda magaaladaasi Gaalkacyo, islamarkaana loo naxariisto oo loo dhibriyo dadka danyartaa, waayeelka iyo caruurta oo ku waxyeeloobaya dagaaladaasi dabada dheeraaday ee muddada bishaa soo jiitamayey.
Waxay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ka soo baxay qaybtii u horreysay Puntland ay ku baaqayaan in magaaladaas nabad lagu wada noolaado, in xabadda la joojiyo, si degdega loo joojiyo, in la wada hadlo, in odayaasha iyo dhaqanku isu yimaadaan, in nabad rasmi ah oo waarta laga sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye dadku dad ehela oo Soomaaliya oo muslin ah oo isdhalay oo qaraabo ah weeye. Sidaa darteed waxaannu ku baaqaynaa, waxaan soo jeedinaynaa in nabad lagu wada noolaado, in magaalada Gaalkacyo la nabadeeyo, in runtii maamulada iyo odayaasha iyo dowladda iyo dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhammaan inay ka qayb qaataan sidii loo islaaxin lahaa magaaladaas. Shacabka reer Gaalkacyoodna waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Colaadda iyo dagaalka ka jira magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug baan u baaqaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa. Dadka Soomaaliyeed way ka daaleen dagaal. Dagaal waa soo aragnay. Waxaan leenahay reer Gaalkacyood, reer Mudug, dadka deegaankaas dega, waxaad tihiin dad ehel ah, dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis. Nabaddaa idin deeqda, nabad ku wada noolaada, dagaalkana hala joojiyo.
Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya waxaa facid ka reebay ama burburiyey oo dhan walba ka burburiyey, hadday noqon lahayd xagga infrastructure-ka dhismihii, xagga shuruucda, hadday noqon lahayd horumarkii, waxaa asaageed ka reebay waxaa weeye waa dagaalkii sokeeye ee xilligii 1990-kii. Maanta nasiib darra weeye in xabad layskugu dhiibo ama dad shacaba ay islaayaan. Waa wax aan aad uga qiiroonayno, sababtoo ah annagu waxaan nahay dadkii burbur kadib qaan gaaray, waxna bartay. Waxaan dareensannahay raadkii uu nagu reebay dagaalkii sokeeye ee 1990-kii. Waxaan rabnaa inaan dhammaan Galmudug iyo Puntlandba aanu u jeedinno in miiska wadahadallada layskugu yimaado oo nabadda laga wada shaqeeyo.
Waxaan leenahay nabad baa naasla nuuga leh, nabadda ayna deeqda. Waxaan aad aad ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadda, in la joojiyo baan ku baaqaynaa. Labada maamul waxaan u gudbinaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa meesha ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa maatadeennii, waa dadkeennii, waa caruurteennii, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen. Waxaan leenahay nabad baa naasla nuuga leh, nabadda ha laga shaqeeyo, si shuruudlaanana ha lagu joojiyo xabadda, hana la isugu yimaado miiska wada hadalka. Wixii jira waa in laga wada hadlaa.
Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.